Ninkii waa la sixray. Ha, dee ninkii sixir bay ku qabteenoo. Haye, ninkan abu ninkan mucjisa waxaa ku dhacday rabbaani ah, wax uu ka yaabay aa ku dhacay. Macalinkan hal mara matoorka laga damiyey, matoorka laga damiyey. Waxyaabaha yaab kale waxaa waaye nin oo markuu iska joogo, islaanti la joogo, meelaha marmaraayo oo BBC da aanu daare dhin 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 dhin. Macalinka waa shaqaynaa. Xaafadda markuu tago macalinka waa iska damaa. Bal adduunye gadoonkan, Ilaahu rabbiyo, Nairobi maxaa u aadi waay leedahay? Aniga Nairobi maxaa uga baqaa? Matoorka dhan baa lagaa daminaa. Ka waran? Acuudu billahi min shaitaan. Cabsi cabsi waay waxaan, wallahi billah ma loo dulqaadan kara. Ilaah runta ugu jecel.
Ku salaamad. Waa nin Irir Samaalaa. Daahirow, Nairobi wax badan laga sheegaya, laakiin waxay ugu dareen markuu yidhi waxaan u malaynayaa Qadarkeeyow inuu iska dhahaayo, laakiin haddaan arko markuu yidhi baarkay xanuuno, wallaahi bilaah mala xiriirta ninkaas soo qaba caawa adaa afanka iyo dadkan badbaadin jira.
Sheekh Cadnaan, may maqlaysaa? Carradan waa laga xirxiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkaan inaa qur'aan ku akhrisaa rabaa oo soo koobto sida ugu fudud. Ninkaan qur'aan ku saar, sawirkiisa ma qur'aan saari karo?
Horta ninkan yani quraan waa la akrin karaa kowdhe.
Haa, ninkaan hala furfuro, ninkaan waa xirxiran yahay sheekhu.
Ninka Qamar Suugaan horta muuqaalkiisa waa arkay, muuqaalkiisa waan daawaday kowdhe.
Haye.
Ninka waa juujuuban yahay.
Saa'id baa loo hayaa.
Ninka waa juujuuban yahay, sixiro juubjuuba ahaayo. Ninka waa cariiriya la geliyey.
Haye.
In nolosha lagu dhibaa loogu talagalay oo qof kala fiirin oo hami iyo mustaqbal nooyan gadaalna u fiirina loogu talagalay.
Ninka wuxuu leeyahay aniga islaanteeda markaan aadayo shaqadii ma qaban karo, suuqa markaan joogo waa fiicana, markaan guriga tago eber, wax bahalka ma ii dhaqaaqaayo. Waxaan dhahaa naa kale ku fiiri, naa kale ku fiiri, wuxuu wax ma ii dhaqaaqayaan, problema haysto.
Waa gartay.
Midda kale wuxuu dhahay ninkan waa iska oynaa, ooyin ay qabanayso dhan markaan cabaar joogo qofa islaamaya, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Haye.
Waa gartay. Nin horta ninkan hadalladiisa markaan dhageystay cataabkiisa xataa waa aragtaa male commenti aan ku soo qoray dadkaan ku leeyahay war ninkii aa lagu quslin waa walaalkan oo xanuunsan yahay, ninkan gagaaris buu leeyahay.
Dadka gaarsi hadda waa ku dhegeysanaa, qur'aan ku aqri, waa ku dul qaadanaynaa.
Qof walba oo muslim ku jirana ha u duceeyo oo niyadda ha u furo, dhibka haystana Allah ka dulqaado. Keligiisa dhib ma haysta, muslimiin badan dhib haystaa.
Haa, gabadhaana kamid a dadka oo dhibka haysta, gabadhaan meesha fadhi oo military u qoranta waa sixranta iidan ku tuf.
Wax shaafiyo Allah subxaana watacaala.
Sawirkaan la quraan saaraya, sawirkaan la cadaabaya, sawirkiisa la quraan saaraya, jinkaa laga saarayaa Qamar Suugaani insha Allahu tacaala. Ee kulligiin mataqaanaa baluu niyeysta ninkaas inuu caafimaad haye soco.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, nacam, laa ilaaha ila Allah, Muhammad rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا البيع. إله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay addoommadayda gacmaha ka hortaaga. Allahuma ya Allah, allahuma ya Allah, ya Raxmaanu ya Allah, ya Raxiim ya Allah, ya Qudus ya Allah, ya Tawaab ya Allah, ya Xafiidu ya Allah.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo, waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayay waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo un, laakiin anigii ayaan normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba ilmaadeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara magaaladeydii aan aqaanay ee Hargeysa, deg deg ha laygu celiyo.
Ilmaadareer wax badan aan sheega ma rabo ma ogta, laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira maad aragtay meyd hadla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naftayda ka qaalisan inaan aamuso. Wax badan baan qarsanayaa niyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soomaaliya.
Waan salaamay. Kolley anigu badanka waxaan soo duubaa un heesa iyo balaayin baa iska soo kor duuduubaya codkayga. Waa ini salaamay. Waxaan rajeynaya inaa wada wacantiin kulligiin, wada wanaagsan tihiin. Sheekadani Qamar bay qusaysaa. Hadda video baan soo daawaday gabadh oo lahayd way la hadashay 55 second waxsaas isla hadleen, qol baan ku jiraa, suun baa layla dhacayaa, maxay maxay buu yidhi. And then siday gabadhii isagu wada hadlayeenba qolka waa loo soo galay, gabadh baa kaaga hadashay buu dhahdo, telefonka markii uu dhigo waa lagu jaray. But anyway, anu waxaasoo dhan warmahayo, Ilaahay baa og. Ba anu waxaan ka hadlaya waxay tahay, ani Qamar waxay ku dambeysay markuu Jabuuti joogay. Like, waa wiilaan isla hadalo oo walaalkay ah, fanaan ah, respect u hayo. Like, whenever he needs something waa nula soo hadlaa, waa la iswada garab taagan yahay meeshan, ifka walaa lagu yahay, wax weyn ma ahan. So aniga siduu Jabuuti markii ugu dambe jooga ugu dambeysay lama xiriirin, lama soo xiriirin. Dee waa qof guursadoo mashquul, waxaan islahaa noloshiisa horaa wata walaalkay. And then maalin dhaweytoole, I think last month bay ahayd, ha, bishii lixaad ba malanaya bay ahayd, wax saas mise toddobaad bilowgeedii, message iisoo qoray Snapchatka. I think Snapchatka ka khalkhalay, ma garanayo. Nasteexa miyaa, Nasteexo oo weliba Nasteexa Boor miya, Nasteexada walaasheeda yareed miyaa, Nasteexa Boor miya, waran. And then I was like, waan fiicanahay huno, shaqaan ku jiray, deg deg uguma jawaabi kareen, deg deg maxay ahayd, waxba uguma reply garan kareen, anugu inay wax jiraan ma ogeyn. So waa isku jawaabnay, waan fiicanahay, ma fiican tahay, khayr, raali noqo, replyga waa la raagaya, shaqaan joogaa, caadi weeyaan huuno. Ani wax alla wax xumaan ii sheegtay ma jirto, waxay ima sheegeen, it's just waa mashquulay, busy baa noqday, caadi weeye. Ma Nairobi joogtaa mise waa noqotay? Like, taaska muuba soo jawaabin baan u malaynayaa. But still, hadda Snapchatkii baan galay, habababa waan cararay, Snapchatkii baan galay, Snapchatkii baan akhriyay, wax alla wuxuu wiilku soo qorayo oo dhan gone, deleted. Intaydun baa la arkaya sidii qof waalanoo keligeed sheekaysanaysa, thanks huno, ha huno, waa waale caadi. Wax alla wuxuu isagu soo qorayo dhan waa masaxay. Intaydii keli meesha chatka keligeen baa ku hadhay, sidii qof keligeed sheekaysanayso kale. So waxaan leeyahay, adduunyadan waa laba cisho, before it's too late. Maxaa la dhahdaa, faamiliyaal meeshan joogaan Nairobi, walaalo waxay doontaba ha noqoto, Soomaali Maxamed, ana waxaan dhihi lahaa ka war doona familkan, waxba ha dhexgelina, but like, at least halala hadlo, because beri toole hadday wax dhacaan, intaad shanleyn ku noolaan lahayd, maanta ka war doono, garab istaag walaalka, because adduunyadan waa laba cisho. How many legends baa iyagoo markay qayladhaan dirsadaan ee cidna u jawaabi weydo, markay dhintaan hadhow laga daba shanleeya, la dhahaa, "Labaaye, why didn't I do this? Why didn't I do that? Maxaan u garab istaagma, maxaan garab u sii waay markuu baahanayo?" So I would just say, horta waxyaabahan la kala qarqarinayo iyo waxyaabahan kala dhudhuumashada. I'm back, waan soo noqday. Asalaamu calaykum. Videoga hore anoona dhameysan bay dhamaatay, guys. Snapchatka hadda waa laga block baa laga saaray. Markii hore waxaa furnayd meesha qofka laga wici karo, ama video ama voice, waxay doonta baa noqotay, way furnayd qofku, like friends baan ahayn. Hadda meeshii ma jirto, block baa laga saaraan maran accountka. Dad baa waxay sheegeen inuu wiilka lasoo saaray, dad waxay sheegeen inuu weli maqan yahay. Ilaahay baa og. Snapchatkiisa wuxuu maanta soo dhigay isagoo sida Yahuudda loo jir dilay. Ani badanka walahi badanka islamaan xiriiri jirin. Markaan isla hadalna waa markay wax jiraan. Badanka iska jawi, qof iska jawi deganoo dadka ma wareeriyo. Maalinkii lasoo hadlayna kolleyna waxay sheegu rabay ani sida ila ekayd. Markii dambena telefoonka inuu ku hadlaya ama inuu isticmaalaya la ogaaday, waa lagala wareegay telefonkii. Markii baana igu dambeysay. Kadibna ama isagaa masaxay ama qofkii telefoonka ka qaadaa masaxay wixii laisku soo qoray, laakiin inuu isagu masaxay bay u eg tahay, because inuu ogaanin inuu ila soo hadlaan malaynaya, loo ogaanin buu masaxay, because qofkii kale hadduu masixi lahaa, blockna waa laygu dari lahaa, because umaba eka qof dadka wiilka dadkiisa weji ka raba, qofka saan dadka uga reebaya ummadii oo dhan ee ummadda uga dhex saaray ee gooni u kaxaystay. Ma garanay waxay tahay meeshaan wax ka socdo, wax naga waaweyn weeyaan. Qamar qofkii garanayo unba, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay weeyaana garanayo. Qof ka dadnimo wanaagsan, qof dadkiisa ka jecel, qof asxaabtiisa ka jecel, qof walaalnimo wax ka yaqaano, qof ka gobonimo badan oo ka qalbi xaadhan oo ka qalbi furan, walaahi oo bilaahi inaan anu arkin oon dad adna iloobin. Caan baanahay iyo maxay baanahay iyo isla weyne ayna ku jirin, oo walaalnimada wax ka yaqaano weeyaan, oo wallaahi oo bilaahi oon cidna iloobin, xataa oo idinkoo isku meel joogin xataa kusoo xidhiirina, siduu u joogo, ma nooleed, warka isii maalinkay ka qabatabo. Markaas ani maalinkii la soo hadlay inuu waxii sheegay buu rabay inankaasi sida wekayd. Anigu shaqaan ku mashquulsanaa.
Anaguna inaan meel wax laisku sheegay waxbaba isla gaadhinbo, shaqadii aan ku mashquulay, teleefonkii lagala wareegay baa isku timiday. Maalinkii baana igu dambeysay. Marka walaalayaaloo kaca, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inankaas culeys kasta iyo dhibaato kastoo haysata uu kasoo saaro, meel walba uu ku jiro inuu Ilaahay kasoo badbaadiyo sida ugu kheyr badan. Magaaladiisu adduunka ugu jeclaa oo Hargeysa janna ana Ilaahay inuu kusoo nabad celiyo, meeshuu dadkiisii joogeen, meeshuu qof walba ka garanayo, meeshuuna maanta ku ahayn marti, inuu Ilaahay ku nabad celiyo isagoo caafimaad qabo oo lixdiisi lixaad u dhan tahay. Ilaahay cadowgana ha kaa qabto si Alla siduu khayrka kugu jirana Ilahay wax walbaa kugu dhameeyo. Huno meel lagaala soo hadlaya ma jirto, meel walba block wey imika inaa iska aamusnay ahayd.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay marka kugu horeysa aadna soo booqato, subscribe hanala dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like-ta dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.